Hore ee hogaaminta Shiinayskii hore, Sun Tzu. Sun Tzu, qoraagii ugu horreeyey oo sifeeya hogaamiyaha, qiyaastii 1000 1500 ka hor dhalashadii Nebi Ciise, waxa uu sifooyinka kusoo koobay shan: garaad, kalsooni, biniaadanimo, geesinimo iyo adayg. Dumu oo ahaa ardaygii Sun Tzu ayaa uu dhahay: garaadka waa awoodda wax lagu qorsheeyo, biniaadanimadana waa naxariista iyo jacaylka loo hayo shacabka, geesinimadana waa fursada oo laga faa'iidaysto, adaygana waa inuu anshax iyo kala dambayn abuuro. Plato waxa uu buugiisa The Republic ku sheegay in hogaamiyaha danaysta yahay, balse waxa uu isku dayaa inuu dadka u muujiyo inuu danahooda ka shaqaynayo. Mar la weydiiyey qofkee xulan lahayd, waxa uu dhahay: qof runta jecel, lexe jeclo lahayn oo xusuus fiican. Ibn Khalduun, caalimkii weynaa ee muslimka ahaa, sifooyinka hogaamiyaha wanaagsan waxa uu ku sheegay naxariis, saamixaad, dulqaad, martisoor, ballan oofin, xushmo loo hayo dadka waaweyn iyo culimada, cadaalad, garab istaagga shareecada iyo ka fogaanshaha khiyaanada iyo isdabamarinta. Paul Hindenburg, madaxweynihii Jarmalka 1924 ilaa 1934, mar la weydiiyey sida uu saraakiisha ku doorto, waxa uu ku jawaabay garaad iyo firfircooni, taasoo qayb muhiim ah ka qaadatay xulitaanka saraakiisha muddo la isticmaali jiray. Gardner 1990, buuggiisa Leadership waxa uu ku sheegay sifooyinka hogaamiyaha: karti iyo daacadnimo, garaad iyo qiimayn xaaladeed, u hamuumanaan mas-uuliyadeed, aqoon xirfadeed, fahan dhammaystiran oo la xiriira dadka uu hogaaminayo, xirfad dad la dhaqan, hami sare, awood dad kicineed, kalsooni iyo hal adayg, dhabar adayg iyo laqabsi xaalad kasta. Aragtida Hersey iyo Blanchard. Aragtidan waxay sheegaysaa hogaaminta waxay ku xiran tahay heerka diyaarsanaanta marka laga eego aqoonta, xirfadda iyo waayaragnimada heerka ay gaarsiisan tahay. Aragtida Batgool. Aragtidan hogaamiyaha afar qaybood ayay u qaybinaysaa: taageere, amarsiiye, ka qaybgeliye, sare u qaade. Aragtiyada cusub ee hogaaminta. Aragtida burjiga, charisma, oo xilli dhow waxaa loo yiqiin u dhalasho, wax baaritaanana laguma samayn, laakiin daraasado badan oo soo baxay waxay muujinayaan in burjiga yahay habdhaqan la baran karo. Burjigu maaha wax hal mar la barto ee waa wax la joogteeyo, la iska doon doono, lagu celceliyo. Hogaamiyaha burjiga lihi waa ka wax qabad fiican yahay hogaamiyaha aanan lahayn. Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu dhahay: qofka loo dhiibo oo aan ku dadaalin, ka welwelin, jannada ma galo. Cumar markii la doortay waxa uu dhahay: la iima dooran inaan idin garaaco ama lacagtiina qaato, waxaa la ii doortay in aan Alle idin baro, idiina adeego. Soomaalida iyo aasaaska hogaaminta. Axmed 2010, buugiisa Heerkii Soomaalidii Hore waxa uu ku sheegay in Soomaalidu ku xulan jirtay hogaamiyaha rag caan ku ah xaajo aqoon, heer aqoon, xilkas, eexasho la'aan, caqli toosan, xiriir wanaagsan, geesinimo, nabad jacayl, xaq jacayl iyo xorriyad jacayl. Hadraawi oo ka hadlaya indhabeelista aayadaha indheer garadka Soomaaliyeed waxa uu u qaybiyey laba seben: seben dadku sharaf lahaa iyo seben dadku muuqaalka biniaadan uga eg yahay, dhaqankuse duugaag uga eg yahay. Markaas hanka ayaa sarreeyey, haddase hunguriga ayaa sarreeya. Marka hanku sarreeyo, hogaamiyuhu waa hage, waa dhise, waa badbaadshe, waa ballaarshe, waa bidhaanshe. Marka uu hungurigu sarreeyo, hogaamiyuhu waxa uu noqdaa bahal aanan waxba xeerin. Waxa keliya ee u muuqda waa magaciisa, waxa keliya ee uu maqlaa waa ammaantiisa, waxa keliya ee uu yaqaan waa dil dhac. Cutubka afar aad, dabciga iyo qiyamka. Cutubkan qoraagu waxa uu ku lafagurayaa dabeecadda looga baahan yahay hogaamiyaha inuu ku dhaqmo, sida furfurnaanta, dulqaadka, afgaabnida, soo dhoweynta, sidoo kale qiyamka ama dadnimada lagama maarmaanka u ah hogaamiyaha si uu u noqdo hogaamiye lagu hirto, sida runsheegnimada, ballan oofinta, wadaniyadda iyo cadaaladda. Dabciga hogaamiyaha. Waxaa la dhahaa dabciga waa habdhaqan qof ku dhagay. Dabciga wanaagsan waxa uu ku jiraa arrimaha uu Allah ku ammaanay suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu noo sheegay dadka kuwa ugu dabciga wanaagsani yihiin kuwa ugu dhammaystiran dhanka iimaanka. Waxaa sidoo kale suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, noo sheegay dadka kan ugu dabciga wanaagsan yahay kan ugu akhyaarsan. Dabciga waxaa lagu cabiraa shan walxood: afgaabnida, dad la socodnimada, miyirka, deganaanta dhanka caadifadda iyo qaabilaada waxyaalaha cusub. Qiyamka. Qiyamka waa wax qof agtiisa qiimo ku leh, aan si dhaqso ah isku bedelin, saameyna ku yeesha dabeecada, qaabdhaqanka iyo garashada qofka. Qiyamku waa cabir, waa miisaan lagu kala saaro saxa iyo khaladka. Qiyamku diin kuma xirna, qof kasta ayaa yeelan kara. Hogaamiyaha lama qiimeeyo waxqabadkiisa keliya ee qiyamkiisa iyo sharaftiisa ayaa la qiimeeyaa. Gambaariyo Sabri oo ahaa ninkii ku daadiyey sunta, asagoo ka hadlaya qiyamkii iyo sharaftii Cali Mahdi, waxa uu dhahay: qofka biniaadamka agtooda wax qiimo ah kama laha, waxa agtooda qiimaha kale waa lacag. Way ogaayeen inaan ku daadiyey haraadiga sun halis ah. Laba wada iyo Akido oo ka yimid macbad kuna sii jeeda macbad kale ayaa intay jidka hayeen ayaa waxay arkeen gabadh aad u qurux badan oo ku labisan gabadh aad u qurux badan oo taagan waddo dhiiqo ah dhinaceed. Tansan ayaa gabadhii weydiiyey waxay meesha u taagan tahay. Gabadhii waxay u sheegtay in ay ka baqday in dharku ka wasaqoobo haddii hadday dhooqadaas ka tallaabto. Tansan ayaa gabadhii xambaaray oo ka gudbiyey dhooqadii. Labadii wadaad maalintii oo dhan ma wada hadlin. Markii ay kusii dhowaadeen macbadkii ay u socdeen ayaa Akido inta uu kusoo jeestay Tansan wuxuu ku yidhi: ma ahayn in wadaadadu gabdhaha u dhowaadaan, weliba kuwa aadka u qurux badan, ee maxaa saaka gabadha u qaaday? Tansan oo wax dareen ah ka muuqan ayaa si fudud u yidhi: saaxiib, anigu saaka ayaan gabadha dhigay ee adigaa maanta oo dhan siday. Bedelada maanta ka socda adduunka halhayskoodu waa ama isbedel ama dhimo. Qofka waa inuu qof si joogta ah sare u qaadaya xirfadiisa, maalin kasta kororsanaya aqoon cusub, caana ku noqda halabuur. Waa inuu noqdo antarabarannuur wax abuuri kara, abaabuli kara, wax maarayn kara, wax hogaamin kara. Haddii kale cidlaa looga guurayaa.
Covey, 1995, mar uu ka hadlayay hogaamiyaasha mustaqbalka wuxuu yidhi: "Hogaamiyaasha mustaqbalka waa inay yagleelaan nidaam ku salaysan qiyam. Hogaamiyaha mustaqbalka waa inuu sameeyaa habdhaqan cusub oo ku salaysan muuqaal isla bedela xaaladda, mas'uuliyad iyo wada xiriir. Hogaamiyaha mustaqbalka waa dhiirigeliye tawaaduc badan, naxariis leh. Hogaamiyaha mustaqbalka ma dalbado in la xushmeeyo ee waa inuu kasbadaa xushmada iyo isada." Halka waagii hore hogaamiyaasha ay isku qiimeyn jireen baaxadda awoodda gacanta ugu jirta iyo sida looga amar qaato. Mustaqbalka waa inuu isku qiimeeyaa saamaynta uu ku yeesho gurigiisa, goobtiisa shaqo iyo mujtamaca. Suubanaha, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxa uu ahaa mid ku dhex jira saxaabadiisa oo la qabta howl kasta oo guud iyo mid gaar ahaaneedba. Gabagabo, buugan waxa uu anfacayaa qof kasta oo ku howlan wax ka qorida mowduucan hogaaminta iyo qof kasta oo doonaya inuu noqdo hogaamiye isbeddel horseeda.